Waxay idin tusaysaa garawshiya la'aanta, xaqdarrada, jaaska ay igu dul samayseen, jeelka ay igu iman weydeen, taayirka ay gubi weydeen, TV-ga soo fadhiisan weydeen, oo weliba ah haddana raaciseen waa nin waalan, lacag buu doonayaa, halkanuu ka dhacay, idinkoo og in lacag qaadateen, dadkii lacagta qaateen Cirro ka ilaalinaya Habar Yoonis beedimaasaa ula socotaan. Caawa aan idinku caddeeye inaad 2 milyan qaadateen oon idinka diiday mayo, miyaa ogtiin? Oo Musabixi ka soo qaadateen inuu Cirro lacagtii doorashada yidhi Garxajisa inaan kugu dira Jabuuti dhig, miyaa ogtiin? Karasharka in Cabdidheere ku xigay in la siiyey miyaa ogtiin? Inaa habeen walba idin soo qaban jiray miyaa ogtiin? 33-ka guddida Habar Garxajis ee weliba Habar Yoonis inay Cirro yidhahdeen ka har miyaa ogtiin? Mujaahidiintiinu inay yidhahdeen ka har miyaa ogtiin? Reerka halugeyne inaan idinka hayay miyaa ogtiin? Oonaan Ciidagale Cirro ka haynin miyaa ogtiin? Intaas oo hawla anigoo qabtay oo ceelal idiin qoday oo Habar Jeclo safka idinka raacay oo walaalaanu nahay Ceel Afweyn, oo caaqilka Axmed Faaraxe rasaasta Burco ka ridayay qabtay, oo sagaal ardaa ceelkaa dushiisa ku soo raray, oo afar reer Xuseeni ku jiraan. Ilmaadeerayaalo, miyaanaan odhan Liibaan tol ma nihin ee Liibaan waa nin reer Gabdoonaya, odayaasha reer Gabdoon ha soo daayaan, oo aanay odayaashii reer Gabdoon aanay odhanin dowladda Habar Yoonis ay Liibaan sii daa, waa inanka yagiye. Intaasi ceeb miyaanay idinku filayn, ilmaadeerayaalo? Ma ceebtii baa ceeb kale ku daraysaa? Miyaan dowlad Habar Yoonisa reer Gabdoonkii aan idhi nimanaan walaalanaan raacnay 8 cisho laga baryeynin dowlad Habar Yoonisa Liibaan inay sii dayso, oo aan beeshii Ciidagale ee reer Gabdoon idinka baryeynin 8 habeen in laysoo daayo? Talkay meye oo Habar Yoonis meeday oo kuwan walaala ahayn maye, oo dadkan godobta u galay maye, ummaddan meesha u galay maye? Ma intii oo daameyja oo aan shib idhi oo aan walaalaatiin kuwaase dhaafo isagun ka jar ayaa tirahdeen waa nin waalan, waxa weeye lacag buu doonay, halkanuu ka dhacay, lacagtaa idinku qaadateen aan qaadan waayeen Musabixii ka diiday anoo Hargeysa la degan, oo idinku gurateen oo isu weydaaranaysan oo idinka qabanayay, uu Cirana og yahay, idina ogti. Miyaa nabaradii hore milix la daba gasheen oo tirahdeen aad ha u xanuusto? Inaad raxniye Muusaan ku dhisay way igu jiraan, waan xanuunsan waayey, waan noolay, caaqilnimadii aan Garxajis u ahaana waanu ahay, midnimada reerka waan jecelay, iminkaan idinku waaninayaa, tiina lookalkaan idinka waaninaya, tu Ciidagaliya Habar Yoonisaan idinka waaninayaa. Dadkana ha igu dirina, Isaaqna ha igu dirina, darajadan dalcanaya iyo aqbala aniga Cirana isu kaaya daayay. Habar Yoonisa intaasi garmata, war caaqila u garmata.
Yes, waa gar weeye, war cad weeye adag. Ma been baynu sheegnaa? Waa sax weeye, waa garnaqsi wanaagsan. Dee ninkii Habar Yoonise wax kala wadow ee adigu taa wax ka qabo, dala kaalaadar wax arrinka inagu ina saaran yahay. Edabdarrada Garxajis bay Habar Yoonis bay ka timi. Ninkay intaynu intaasoo dhan shaqeeyey oo ina soo saaray ayaan markii dambe madaxtooyadii baan gollo kuma naqaano. Waxaa tahay waana dalkiisii ku xidhan yahay, adeerkii buu xidhan yaa tidhahdeen. Haddana adeerkii amba xal la kaalay amba adeerkii u daayey ha jiiday, adeerkii ha jiida, adeera u daayey. Haddii kale xal la kaalay, haddii nabaradu idin damqayaan way ka cuslaa doontaa. Dee adeer la kaalay, xal la kaalay. Nimankii xagga hoose ka hoyi jiray, dadka caayi jiray, Liibaan u hadla ina daba socday. War Liiban waa kan adeere, xal buu hayaaye, ninka heshiisiinaya xal uga shaqaadayo. Dee adeer kaalay, la kaalay, waa kan Liibaan hala yidhahda. Liibaan waa gardiid, waa kaas, waa ruknimi, wuu diiday hala yidhahda. Haddii WhatsApp baa la isla galay adeer, luuqaala hala galay, dee la kaalay xal. Ya maxaa loo gabanaya? Su-aal ma haysaan, kaa qancin maysaan, mar kuma hadlaysaan. Madaxweynaha hadalka oo shakhsiataaga ka daa, wuu jiidayaa. Shakhsiataag baad sheegtay, lugtuu jiidaya oo wallahi ya ninaas haysaan waxa wanaagsan ku sheegi maysid adeere, halku ka jilicsi aad ku dhufanaysa. Marka xal la kaalaya, wayna aragno sariir baynu saarannahay iminka, dawadii bay nagu socotay, weli bay bogsan. Dee yaana aada usii xanuunsane, dee adeer kaalaya oo la kaalaya oo nimankii lahaa madaxweynahan caynkana waan difaacnaa, waan la hadalnaa, inkastay qaar imaalo oo lacag ka diiday yihiin.
Caaqil Maxamedow.
Ha, madaxweyne rakaabka xumaan buu darsaday, waa madaxweyne xal ma hayo.
Waar aduu Liibaan maxaa kaa waariya caaqil baad aduu dhegeyso, aduu ilan gubeed baad tahay, calooshaad bugtaa.
Dee horta muudgal, dee muudgal, dee muudgal.
Wallaahi beeday baad tahay.
Dee muudgal, hooyadaadii dhiladahay wase ruuxan muxuu
Hooyadaadii bakda geli jirtay tuugga.
Ruuxan muxuu
Naga tuur ninkan caytamayayna dhaafiba.
Hooyadaadii bugtay wase.
Muska gahayde.
Muxuu leeyahay markaa? Ma liibaano wiin maxuu ninku leeyahay markaa?
Liibaan dee kaalay dil Ciro, hooyadaa ugee Ciro, hooyadaa hawa si ugeeda adeer.
Liibaanow.
Naga naga.
Ayada jooji.
Ciyaartiyo.
Hooyada Ciro ugeeda haddaad jecesha Ciro, hooyadaa ugeed adeer. Anagu xal baabanu doonaynaayo, ninkaasi xal baabanu doonayn, xal baanu doonaynaa adeer.
Waxbaynu isu soo dhaweynaynaa, waxbaynu Maxay rabaan nimankan?
Anagu way noo siman yihiin. Anigu Liibaan Liibaanna dhinaca saari maayo, Cirana dhinaca saari maayo. Waar heshiis Liibaan waa kaasoo gartii wuxuu yidhi war wixii layla yimaado ee ragnimada ku jirta waan qaadanaya la kaale kaale kuwii xanuunsanaya oo jire diirka xuna, haddii kale Ciro waa la jiidaya adeer.
Cabdalle waa Muuse Cabdalle. Maxamedow.
Soo
Maxamedow.
Dee kun habar yoonisa ma dilaaba, hadalkuma ha yaraada.
Liibaan waxa weeye waa Muuse Cabdalle, halkaasaan uga jeedaa profilekiisa.
Hadalka yara siiya walaa hadal haa.
Maxaa tii walaal?
Waa idin salaamaya.
Maxaa tii
Waxba hayna kala gurgurine, waxba hayna kala gurgurin.
Waa Muuse Cabdalle, halkaasaa profilekiisaan uga jeedaa.
Muse Cabdalla maxaad ka wadaa?
Dee waa madaxweynaha adeerkii, muxuu la caytamayaa hadda? Waa kaa soo caytamaya.
Maka waa madax waar waxaan madaxweynena maha, waxaase iska sii daa in adeer.
Haa, war horta inaad waa idin salaamayaa marka hore, salaamullah. Kolley dee hadal inta badanna hoosta waan idinka dhegeysanaya, hadalkiina inta badan waa dhammayseen. Horta ninkaa Liibaan waa garnaqsaday si wanaagsanoo qurux haddaad doonto.
Haye, sii daa.
Haa, inaadeer horta Caaqil Maxamedow, gartiisii ninkaasi waa akhristay. Ilaa caawana waa idin dhegeysanayay. Galabtana markii hore waan maqlaayay, laakiin waa mar dambaan waan ka yara tegayo, mar dambaan haddana idinku soo noqday, laakiin galabta si fiican buu caawa gartiisa u akhristay. Waxaan doonayaa
Inaad dadka yaa xambaaraya adeer, kuwa dhagaa soo dhaweynay yaa xambaaraya in adeer?
Inaadeer horta inaadeer waxaan doonayaa inaan ka shaafiyo reerka Daa'uud la yidhaahdaa ee Siciid la walaalka ihi. Ninka dhibna kuma hayo, waxna umuu maxay hedi geysanin, gartiisana inaadeer geli maayo caaqilkow. Waxaanu inaadeer u gelahaynin 13 sanuu lahaa xusbigan soo baabi'iyo oo meel isugu keenkeeno oo aynu dee magaranaysaa meel ka wada xarjiidno oo aynu mid uun baynu la soo bixi karnaaye, tafaraaruq baynugu dhacaye, aynu inaadeer halkaa wada marno. Xusbigii haye baa la yidhi. Weliba anigu caaqilka waan kuugu daree, qaybtii cida xag jirka ahayd baan ahay. Laakiin markay runi run gaadhay inaadeer waxay noqotay inaan codka hoosena u cidsiiyo, ka sarena Ciro kusoo saaro. Sababtay tay way ka fursan weyday inaadeer hadeeg. Marka waxa weeye dee xiniyaa la isticmaalay, xiniyuhuna inaadeer kuwa lagugu jira maa, waa kuwa lagula berber taagan yihi baa layidhi. Caawa inaadeer maxay ahayday Liibaan isaguu garnaqsadeen yow. Anigu waxaan leeyahay ninkaa Liibaan eenu ilmaabtiga nahay, inkastuu tegay, laakiin qushib halkan waa la wada dhegaysanayaayo, dad reerku waa wada fadhiya. Laakiin waxaan doonayaa inaadeer inaan sheego oon caddeeyo horta reerkaa Daa'uud isagu dee maanta odhan maayo inaadeer Liibaan waa laga gardaranyo, uu gar qaatay midna. Maalintii la soo daayey rag baa soo daayay, weliba jufadiisa reer Gabdoon Dhamala, cidina ugumay tegin jeelka inaadeer, cidina maxay ahayday mayna garab istaagin. Xaqiiq weeye taasi, waa mid xaqiiqo hubaala. Waxay ahayd inaadeer in dee la tuso maaragtay ficil la tuso oo in laga gardaranyo la tuso. Taa marka lasoo dhaafana inaadeer macaan waxa jirta oo xaqiiqiyana oo layska indhatiri haynin in aad iyo aad iyo aad loogu maxay ahayd xadgudbay oo dee gaf kaga dhacay, dowladdu soo dhisay oo xiniyihiisa kusoo saaray oo halkaas soo dhigay Liibaan. Laakiin waxaanan anagu haddaanu ciidagalanahay aanaan inaadeer uguba odhanahaynin Liibaan maxay ahayd sidaa iyo sidaa. Inaadeer halkaasaanu fadhinaa, daawadaanu ka nahay, bal inaadeer in laga garbaxo ninkaa oo garowshiya la siiyo, oo garowshiyo waa geelsiin baa la yidhi, laga garbaxaanu inaadeer eegaynaa. Eeg inaadeer, waxa weeye ninkaasi xiniyihiisu dowladdaa ku dhiso, waad ogeyd, nin waa la xejeclo badani muu jirin. Hadday tahay reerkii kala daadsaneeye Garxajisweyne inaadeere 10-ka tafaraaruq iyo 10-ka xusbi lahaabuu meel isugu keenay, xiniyuu inaadeer isticmaalay, awood buu Ilaahay siiyey buu isticmaalay. Ninkani waa diblomaasi. Marka waxa weeyaan inaadeer dee anagu haddaanu ciidagalana inaadeer daawadaanu ka nahay, laakiin xal haddii la waayo.
Annagu waxaanu leenahay Liibaanow inaabti, waanaad dhaafi kartaa, waanaad aarsan kartaa, labaduna aday ku dul yaalaan. Laakiin waxaan leeyahay reerka Siciidee nala dhashay, in adeer ninkaas yaanay aflagaadana idinka tegi, toytoyna idinka tegi. Eg, waxa weeyaan ninkaa adeerkii isu daaya sidaa shalayba isugu daynaysaan markuu xidhay adeerkii, maantana in adeer isugu daaya. Tala intaasaan siinayaa reerka Siciid, kolley way imaqlayaan. Liibaanna waxaan leeyahay in adeer hore inaabti hore u soco, waana dhaafi kartaa. Hadda ninkii shalay xiniyihiisa kusoo dhisay reerka iyo xukuumadaba baa tahay, waanad dhaafi kartaa in adeer, waanad aarsan kartaa. Aarsi maaha, waxbaa toosin kartaa, waa toosin baan odhan karaa. Kolley anigu maan arag Liibaan oo caytamaya, laakiin dee waxbuu tilmaamaa. Tusaale ahaan waxaa kuugu filan, Caaqil Maxamed, oo aniguna aadalkana waan dheereeye, waxaa kuugu filan shalay markuu lahaa waar sidaa barasaabyada u kala bedel. Horta tiisii bay noqotay, daraada ka horreysayna tiisii bay noqotay. Wallaahi waxaan odhan karaa waa nin diblomaasiya, waa nin aqoon-yahana, weliba Cirana wuu dhegaystaa hadalkiisa, waayo sababtay tay mabuu sidaa uu Liibaan soo jeediyey mabuuna yidhaahdeen. Marka horta anagu haddaanu beeshaa nahay Daa'uud Ismaaciil, daawadaanu ka nahay annaga reerkaan wada dhalanay Siciidna, annaga aflagaadana nooga tegi mayso, toytoyna nooga tegi maayo. Laakiin bal siday wiilkayaga yidhaahdaan baanu eegaynaa. Niyow meesha cuqaal iyo guurti iyo madax dhaqameed iyo marka madaxweynaha laga yimaado, inaadeer waa la joogaa, waa la buuxaa. Liibaan inaadeer meel xun baa laga qaniinay, goshaa laga qaniinay. Bal siday waxay yidhaahdaan baa la eegayaa. Wafdi la dhan ha uga diraan, waxaa sabab maxay hayday inaadeer ya inaadeer caaqilka halkaa arrinkiisa ha kasoo dhameeyaan. Maanta waa madaxweyne Ciro, dee meel isa soo taagi maayo, laakiin waxa weeyaan inaadeer WhatsApp ha lagu dhameeyo arrinkaa ee Liibaana.
Hoosta hala mara, hoosta hala mara, soo maaha?
Haa, Liibaanow inaabti iyo shalayna xiniyahaagaad meesha kusoo dhisto reerkii kala daadsanaayo. Weliba anigu wallaahi Liibaan dadka ugu fog baan ahaa, anigoo weliba isku sii 100 meelood iska soo gala Liibaan, marna inaabtiga yahay oo reer Gabdoon dhamali dhalay, marna aan Cabdi baryahay. Haddana waxaan ku iri marna ayeyday, marna hooyadii aniga ayey ii tahay. Eeg, aniga ayeydii iyo ayeyday waa ilmaadeer ruma. Haddana inaadeer xagjir baan ahaa, u ciddi xagjirteeda fogeyd baan ahay. Haddana inaadeer waxa weeye waxaan ku khasbanaaday halkuu caaqilkaygu maray, halkuu Liibaan maray, halkuu reerkaygu maray inaan maroon maanta fartayda ugu hiiliyo in codkayga sare aan siiyo madaxweyne Ciro. Waanan siiyey, hadeeg isagaanan ku siiyey madaxa maxay ahayday Garxajisna waan ku bixiyey codkayga. Xusbigiina inaadeer ciidagalaweyn oo dhammi dhulku la jaray, sababtay tay midunbaa la isugu tegey. Hadalka waan fogeeyey. Liibaan waxaan leeyahay horta guuleyso mar walba. Waxaanaan kaga tegayaa Liibaanow inaabti haddii wafdi ballaadhan oo culus oo cumaamadale lagula yimaado, yeel sidaad shalayba aad maxay ahayday xiniyahaaga aad Garxajis ugu soo ururisay, maantana waad ugu ururin kartaaye inaadeer isu ururi. Hadallada fogna inaadeer inaabti baan jeedaa inaga yareeyo, inaga yara dhin. Marmar baan yar damqadaan cararaan xataa maabilka tuuraa moogte. Waraf waraf buri shalayoo warafkii baan wallaahi marmar baan yar damqadaa, waayo waxaan dee waxa iga soo galay soo maaha, kuyuu baan soo galay. Weliba anigu dadka codka
Caaqila ugu xajiinantaa walaalo.
Kuyuuga dadka galay baan ahay codka
Waxa kaa horeysay waxaan soo
12 saacadood taagnaa bacadka. Marka guuleysta baan leeyahay, mar kasta guuleysta.
Yes, walaal,
Booska waan banaynayaa. Caaqilkana waxaan leeyahay inaabti Liibaan Maxamed Xuseen guuleyso mar kasta, madaxaagu ha sarreeyo, waana idi salaamaya.
Waay, Dhuuxi soo dhow. Dhuuxi ma joogtaa?
Haa.
Dhuuxo, dhuuxo.
Dhuuxa mala ma joogto walaalo.
Ay, ku soco walaal, ku soconaa.
Asalaamu calaykum, way wada salaamay dhammaantiin. Liibaan inaad lama joogtaa horta? Markii lagu xidhay dadkii, I was so gutted in waxaan ku yidhi waanu kuugu nimi jeelka. Dee anagu beelna ma mateli karayno, qof iyo laba iyo saddex beel ma mateli karayo, laakiin dadkii ka dhiidhiyey baan horta ahaa, ma garanaysaa wixii kugu dhacay? Niyad jab weyna waan qaaday horta, oo xisbiga iyo dowladdaba waan ka qaaday. Kasoo gudub, I even tried to call you on your WhatsApp and we exchanged some few messages and hase yeeshee anigu gabadha barnisanahay musacara ah in adeero gorbaad ku joogtaa. Laba midba maanta bannaan. Mid waxa weeyaan Ciro adaa naga xiga, cid walba adigaa ka xiga, idinkaa iska kaaya xigay, idinkaa iswatay, idinkaa isyaqaanay. Shaqsiyan anagu isma naqaano. Waa nin reer Sheekh Saxaaqo Garxajisa, maantana madaxweyne ah, dalkiiyo dadkana inuu sinaado aanu uga fadhinay ugana fadhino. Hase yeeshee adiga labada mid ee kuu banaan waxa weeyaan, horta wixii kugu dhacay khalad aad iyo aad u weyn oo in laga dhidhiyey in laga hadlaba waajibkeedu yahay buu ahaa. Sidii la rabay umay dhicin. Mid waxa weeyaan inaad halkaa kaga gudubtid oo aad ka laandheeraysid waad kartaa, maadaama dad shaqsigiisu yaqaano yahay. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheego qofka, maxaa la yidhahdaa, la dulmiyo wuxuu helaa darajooyin fara badan, albaabo badan oo kasi fiican ay kuu furmaan baa dhici karta. Haddii, maxaa la yidhaahdaa, ay noqoto inaad dee ninkaa aad tolka tihiin saad doontid ka yeeshidna, taana cid kaaga soo jeedi kartaa. Weliba hadday Habar Yoonis damacdo inay kaaga soo jeedo, aad bay u khaldan yihiin. Dhowr jeer baan ku arkaa adigoo le dowlad musacara ka maqan tahay shaqayn mayso, haddana xilna ma doonano, mana raadsano. Laakiin anaga mar walba maxaa la yidhaahdaa, caaqilkaygaa tahay, madaxana kugu sidanaa, waananu ku garab taaganahay. Adaana anaga ciraaba nagala weyn runtii haddaan kuu sheego. Waan ka baxay. Asalaamu calaykum.
Caaqil Maxamed kalaba erim ka qaata adoo raali.
Way sii daa salow.
Horta aad baan ku salaamayaa caaqil, adiyo asxaabta kale saaran. Liibaan Maxamed Xuseen aad baan u salaamayaa. Kale anu intaan ugu hiilinayaa waa intii Hargeysanimaan ugu hiilinayaa. Wani waa run, gef waa ku dhacay, qalad weyn waa ku dhacay, dhibaato weyn way soo gaadho, way ku dhacdaa. I'm very sorry, dadkii la dareenka ahaa baan ahaa, umana u qalmayna in la xumeeyo, wax kastaaba way dhacaan. Hal mid un baan dardaaran ku siin lahaa. Dadka leh sidaa yeel iyo sidaa yeel, horta aragtidiisa waa xor, mabdiisa waa xor. Liibaan waa ninka cilmiga iyo aqoonta iyo garashada iyo wax walba garanayo. Maanta wuxuu yeelaya cid u tilmaami kartaa ma jirto. Hadduu daynayo, hadduu dar Ilaahay u daynayo, hadduu wadanayo, hadduu ka tanaasulayo, waa xor weeyaan, ikhtiyaarka isagaa leh. Laakiin ilama aha in aqligiisa yani cid la maamuli karto. Anaga ninkaa garashada u xeel dheer. Marka ayush waxaan jeclaan lahaa Liibaano lafteeda dulqaadka ku darso. Cid kastaa way kusoo hujuumaysaa, cid kastoo shalay ku taageersaneyd oo kula aragti ahayd oo doonaysay mabda'aaga iyo hawshaad wadiba kugu taageersanayd oo runtii dee wixii jireena ay jireen. Hal mid baan kaala dardaarmi lahaa: xabaa cidna ha ugu cadhoon. Dadkan intay ku yimaadaan daaqadaa kusoo qabsanaya, qaar baa ku aflagaadeynaya, qaar baa lagu soo diraya, oo cid walba leh, not only maaha reer kale, yani xisbiga ama kuwa indhala-aan ku socda oo runtii kaa dhex yani ama xukuumada kuu soo dirto ama iyagu hayse soo abaabulaan, cid walbaa way ku caayaysaa sidii sharafta lahayd. Ayna inaanad jawaabin, inaanad caayin uun ku ogaho. Dee aqoon baan anu personally ahaan kuu leeyahay adiyo family ahaanba. Marka ay waxaan jeclaan lahaa dadka qaar waxba u qabane, dulqaadkeeda u yeela baan ku odhan lahaa. Aadna waan ku salaamaya Liibaan Maxamed Xuseen walaalo.
Way su-aal yaa qaba? Su'aalaha cidda qabta su'aalaha sii daay. Dhuuxi ma joogtaa? Dhuuxi ma joogtaa talow? Ha dhuuxi hadalda meesha la arka maaha inaad
Waaya, horta marka hore aad baan idin waa salaamaya, taladiinina waa wada dhiibateen. Horta Ilaahay baa mahad iskale, qof halkan fadhiya oo war beena iyo propaganda lala wareegay inay iska soo gebagabaysmatay. Qof lagu shaambadeeyey yacni waa gardiid oo cid walba u taag weyday, waa macangag, kaasina Liibaan maaha. Marka horta ereygaasi waa been. Wax allaala waxa dacayad suuqa lala wareegayaana waa been. Taana halkaa ay dhig. Aniga Cabdiraxmaan bay wadatay. Aniga Cabdiraxmaan shalayna annagaa iswadanay, maantana annagaa iswadanaa. 4-taa sanana waxa weeye idaacaddaanu isu istaadhanaynaa. Isaguna intii nabar u geysan karay wuu geystay, anna nabarradaydii anigaa wataa. Waan ka xumahay oo raalli kama yihi oo quluubtiina saan shalay u ilaalinayay ayuun baan maantana u ilaalinayaa. Qof Garxajisa oo aan isley qalbigiisa dhaawac ma jirto ama dhibaato u geyso. Raallina kama yihi, kala qaybintiina raalli kama yihi. Waxay noqotay caaqilnimadii inaad caaqilnimadii hore mar haddii jeelka ay dhigtay, Waxaan anigu tijaabinayaa oon tacab iyo energy waqtiba gelinayaa taa qaranka iyo Sheekh Saxaaqiyadda. Taana intaasaan idinka idhiyo, idina reer Sheekh Isxaaq baa tiino, Dhulbahantama tiidine. Sheekh Isxaaqaasun baa ku jirtaan oo sidaa aan ummadda kaleba u ilaalinayaan idina idin ilaalinaya wixii dhiba idin soo gaadhaa. Wuxuu yidhi qofku waa magudbe haddii aanu casharadii hore wax ka baranin. Marka horta inaan caaqil Garxaj soo quraata ku ekaado, yacni dee dheefteedii waan soo arkay, dhib iyo dheefba waxay lahaydba Garxajisnimadu. Oon ku koobnaado oon dadkii kale dhinac u riixo. Saakana waxaan ugu necbay in la riixo dadkii aan la dhashay ee reer Sheekh Isxaaq iyo ummadda Somaliland, oo aan qabiilnimo ku riixo. Qofna kama aqbalayo taa, xataa waalidkayga, waayo waxay wanaaggu ku jirtaa inaad ummadda la wada noolaato, wadajir kula wada noolaato, oo aanad godoba ka gelin, oo aanad dhibaato ka gelin, oo aad ummadda dhex u ahaato. Marka horta waxa weeye booska Xaaji Cabdiwaraabe ee nabadgelyada iyo wadajirka iyo Somaliland kaa waan buuxinaya, waan dalaacay, Garxajisay soo hambaliyeeya. Iyana haddaan jeel ku soo mito de maba garanay meelaan uga dalaco. Marka dee nin waxa weeye nasiib xumadu waa iska daba socotaan. Haddaan caaqilnimadaana jeel iyo dukhaan ku muto, dee iyadana waynu eegi doonaa. Reer Sheekh Isxaaq jeeli dhigaa, Habar Jecla iyo Habar Awal iyo inta kale hadhay, laakiin ma filayo in sidaa loo garasho xumaanayo oo ummaddu ma sinna, faraha aadamuhuna way kala duwan yihiin oo ma sinna. Cabdiraxmaan iyo Liibaan bay noqotay. Liibaan dhibana maaha. Xiniyahan Cabdiraxmaan ku dhisay waan kala yimi, waan anaa wata, uu iigu jiraa afkii iyo af Soomaaligii iyo kartidii iyo fajidii aan Cabdiraxmaan ku dhisayna anaa wata. Gabadh la kufsadayna ma ihiye kuwa yidhi maad aamistooda halkaa ku samirtood Ilaahay ku aamustid. Gabadha la kufsaday ee ilmo qaldan sidataa meelaha ku dhuumataa. Markaa laba xiniyoodkii xiniyaha iyo kartida Cabdiraxmaan ku dhisay baan ahaa. Xiniyahan ku dhisay inaan mar labaad lagu dooran baa ka shaqaynayay, tiina sanadbaabay ku hirgashay. Cid Somaliland saa ka rabtaa ma jirto oo koona ilaa koono oo taana waan ka guulaystay. Madaxa hadduu la soo kacona inta meesha u fadhiya waa intaa. Idaacaddiina waan furayaa. Haddii ay qaranka wax ka boobeen iyo ummadda wixii hadhay inaan istuso iyo amurahayga. Markaa horta inta qaylinaysa beelasha xidhoon, qalbigana adkaysta, geejistana. Haddii aad sii qaylisaan iyo hadday soo caydaan iyo hadday aflagaadaysaan, hees baa gurigayga ka baxda, muusigeedii iyo laxankeedii iyo gitaarkeediila waxaa la yidhaha inaan duca dunyo noqon, habaarkuna ruuxna dilin, dadweynuhu waa ogyahay. Toddobada reer Sheekh Isxaaq baa shalay soo maagayey. Inantaasi u cudbay ahayd oo adeerkay Faysal Cali Xuseen oo aabbahay Jiddo wada joogeen oo dhamal aadana oo Guuleed Suldaana ayaan idhi, adeer labaad sidaa, kanaafar buu sitaaye, ama isla wada dhaca ama dee keen. Runtiina raalli kama ahayn xisbinimada inay ka diraan oo taa marnaba maan taageersanayn, laakiin in codka madaxweynaha Cabdiraxmaan la siiyo nin dadkii u ololeynayay baan ahaa ee dagaalka ugu geliyey saan Garxajis kursiga looga dhex qaadin. Qodobka meesha yaalaana waxa weeye hadduu Faysal maalintii sida la afarna waaryaadhahen tolnimada ka shaqeeyo, intiina kale waxaan kusoo daraa wadataan baan odhan lahaa oo intaan ka shaqaynayay intaasun bay ahayd oo qodobka iyo darajada iyo programka aanu shaqaynayay. Ee horta Liibaan nin ammaanta iyo cayda iyo dhaliishu isugu mid tahay baanoo dee kaga tusaale qaata. Sideed reer Sheekh Isxaaq oo ka badan inta maanta ay maagaysaa nin u dhabar adeegay baana. Marka intay soo cayda waan ammaanayaa oo waxaan idin leeyahay madaxay saarantiin. Intay soo ammaanta waxaan leeyahay laa shukri cala alwaajib, ehel iyo qaraabaynunay, waa mahadsantiin. Qodobka meesha yaalla waxa weeye qofka ilaa intan jawaabtaa ka helaya odhanaysaa waar maxaad midi igu gelisay, ninkaasi ka jawaabayo oo uu ama waxa weeye cidaa soo fara ama qofku doonaha yidhahda, anigu odhan maayo TV soo fadhiisee oo qodob dastuura taa ka yaallay, waar maxaad midi igu gelisay? Yacni islaanta sariibadda fadhida hadday doontaa ka soo qaato, ilaa inta ninkaasi odhanayo waxaasaan midi kugu geliyey, hadduu garta iga helana bartaasaan uga baxayaa. Afka isagaba qofku doonaa soo faro yidhaa saa iyo saasaad igu samayso, taasaan midida kugu geliyey. War waa runtii soo ninka waa aninkaa dhameeye, war waa runtii ninka waad qanjiidhisay, iskaga tag baan odhan lahaa. Waanan odhan doonaa hadday taasi dhacdo. Hadduu yidhaa waxa laala waxaan kugu geliyey garan maayo, anaa u badheeray cirka guji, taasina waa raganimo. Hadduu yidhaahdo war raalli noqo waan qaldamaynaa, taasina waa wado taasi. Markaa horta waxaan qabiilba maaha, waa aniga iyo Cabdiraxmaan personally bay nooga dhexaysaa. Cabdiraxmaanna waa og yahay oo u warrami maayo, talada u qaadanayana waan garanaya oo markaba labada talo ula boodayo iyo qarannimada taladayda wuu garanaya, waa taan ku dhisay kala taalima u siinayey. Inaan kala cadhoodoon kala tegayna wuu garanaya, wuxuu igula dhacayna isaguna garan maayo, ana garan maayo saan filayo. Hadduu garanayo dee jawaab buu isiin lahaa. Hadduu garanayo jawaab buu isiin lahaa Cabdiraxmaan wuxuu igula dhacay. Haddaba Cabdiraxmaan Aniguna jawaab ka bixin maayo. Idaacaddii miyaad joojinaysaa iyo miyaad wadaysaa? Sida Cabdiraxmaan baan uga aamusay. Nin hawshiisa watabaanay, nin lahagama yihi. Haddayse aad doonaysaan beelasha xudhun baan idin leeyay, qalbiyadana yar adkaysta intii diidanow. Anigu idaacaddayda Radio Cadaala ii daaran 4-taa sano. Cabdiraxmaan sidii aan loo dooran 4-ta sanona uu dhammaysto, labadaasaan isbarbar wadaya. Somaliland aanay dubin. Marka aan arko in dubaha iyo xaalad aan qayb ka ahaa ama iyadu iskeeda isoo abuurtay uu ku dumayo, waan ka qabanaya oo qaranka raacayo. Laakiin laba qodob baa ii taargadaa, idinmana qaranayo, munaafiq ma yihi. Tii Muusena waan idiin sheegay. Labada qodob ay ii taagane, maalintuu Cira tago inuu noqdo nin bilaa sumcada Somaliland dhexdeeda, oo bilaa karaama, oo bilaa sharafa, oo fashilmay, oo yacni maskaxiyan iyo qalbiyanba u daalan, isagoo luudaya ka soo baxo. Shantayadii sanana aynu dhammaysano haddaanu Garxajisnay. Shalayna taarikh xumaanu ka dagaalamayna, kursiga ma geydaan oo maydaan helin, intiina waanu helay. Taargetkaygii horta sanad ayay Somaliland Cabdiraxmaan ku diiday, oo nin taladiisii gaadhay baana Somalilandna way diiday Cabdiraxmaan. Markaa waxa hadhay waa caafimaadkiisa, waa inuu khaqaayiro sida Axmed Siilaanyo u dawaqo afarta koone markay buuq kaga furmo. Dhammaan dadweynaha wada nacay sidii ay hareeraha ugaga buuqi lahaayeen un baan habeen iyo maalin ka shaqayn, wax kale ma jiro. Idaacaddayduna halkaasay taagantay. Ummaddaa baramalkii uu geystana aan idaacadda ka sii daayo. Cabdiraxmaan iyo Liibaan dagaalka iyagu wuu bilowday. London baan uga soo ambabaxay, diyaarad baan ka soo raacay, waan soo dhoofay, la kacbay ahayd. Miyirkayga maankayga anoo qaba ayaan Cabdiraxmaan dhabar kama tooganaya, anigu wajahadda ka toogtay. Waayo, waxa wajahadda aan Cabdiraxmaan uga tooganaya, Cabdiraxmaan dhabarku iga toogtay, manuu odhan sababtaasaan kaaga toogtay. Isagu se wuu garanaya, anigu waan leeyahay sababtaan kaaga toogtay. Cabdiraxmaana inagoo saaxiiba oo wada fadhina oo wada joogna oo ceeshoo milixa oo yacni wanaaggaaga mooyaane habeen aanan xumaantaada ka shaqayn ayaad intaad midi soo qaadatay dhabarkayga ka dhufatay. Anna waxaan leeyahay anoo miirkayga iyo maankayga qabaa ayaan wajahadda waxa weeye yacni yay sumcadaadii iyo karaamadaadii iyo sharaftaadii iyo dowladnimadaadii iyo maamulkaagii iyo xukunkaagii saakana Isaaq daawado ka yihi. 4-ta sanee hadhayna waxa weeye dee beenaalaana haddaad adoo karaamo leh qarankaa ka tagto, taasi labada ayaday noo taallaa. Garxajisna waxaa le walaalayaalow, wuu talweynihii baynu nay, garxajisnimadii shalay baa taalla, dad wada dhashay baynu nay, ilmo Ismaaciil baynu nay. Inaga daaya qabyaalad loo kala, inaga daaya jafaajiriqa. Aniga iyo Ciraba waanu idiin simanay, laba ninoo Garxajisaanu nay. Haddii aad leediin madaxweyne qaran in wax laga sheegaa waa qalado, Muuseba qalooc iyo mahandaraabba waan lahaa, sacabka ay igu qaraacayseen. Marka ereyga madaxweyne iyo karaamo iyo cisi iyo dastuur iyo intaa halkaa inaga dhiga. Eeg, aniguba caaqilkiinii baan, isna siyaasigiinii buu ahaa. Laba ninoo Garxajisana waynu nay. Madaxweyne haddii cid lagu dhaafayana kii horeynu ku dhaafayna, oo qodob dastuur iyo xeer inoo yaalla may ahayd in madaxweyne la daayo, la dhaliilo. Waan afka qaloocinayay oo lahaa handaraab iyo il qalooce. Marka madaxweyne la caayey, wuu dhiiqaystay, wuu dhiijiyey, waa niikideen oo waa jaasteen oo waa igu dul jaasteen oo dhexdaa xidhateen oo qarankaa tidhaahdeen oo 18-ka May baa tidhaahdeen, anoo dukhaani cunayo, qol yaroo madowna ku jiraa. Marka haddaad niikiseen, anna waan dhiiqaystay, waa caadi, waa sax. Idina waa dhiiqaysateen, caaqilkiinii oo xidhan, qori dabadee lala dhacay oo dhiigaya oo asma u baahan ayaa tiyaatarka ilaa Cerigaaba ka niikinayseen oo ka jaasayseen. Marka wuu dhiiqaystay, waa maxay? Waa isla idina waa niikiteen. Marka intaana waxaa leeyahay talweynahay, aynu dhiiqaysanno, aynu niikinno, aynan iyo adeerkii noqonno, oo isu munaafaqadayno, oo isla qasalno, oo isla joogno, oo isu dabaal joogtayno, oo aynu isu khuurinno. Caadi weeye. Caqalkuna intaasunbuu qayb ka iyo idinka mid baano, inankiinii baana oo waan idinka dhashay. Oo khuurada iyo beenta iyo dabaaljoogaynta iyo dhiiqaysiga iyo dhabarka toogashada Ciro ilaa Liibaan caylad sidaa u dhalatay baynu noo caadi weeyaan. Hadduu madaxweynuhu dhiiqaysanayo, dhabarka dadka ka tooganaya, idinaa ku dul jaasaysaan caaqilkiinii oo xidhan. Haddii wuxuu yidhi gela diqisdurdurisaanankiisa maxaad u malayn? Meesha Cabdiraxmaan ku dhiiqaystay maxaa Liibaan dhiiqa loogu diidaya? Daahir Calasow baa ka qayliyo, Hawiyaa ka qayliyo, Daarood baa ka qayliyey dhiiqadiisii. Dhiiqadaydana waa in laga wada qayliyo. Marka walaalayaal, dhiiqada Alla inoo qoray waynu wada dhiiqaysanaynaa. Inta kalena dhiiqada ka qayb gala. Waana idin jecelahay, waa caaqilkiinii, waan idin shaqaynayaa. Kiina dhibaataysan iyo kiina baahan iyo kiina jooga, midnimadiinana garbahan ka joogaa. Wuxuu yidhi baasha waa si basasha idin dhili maayo. Waxaynu doonaa in isku qabno.
Laakiin idinkala dhili maayo. Marka andhinaajuu baynu nay midh qolaataynu nay. Wax kale miyaa ku daraysaan, Garxajisow?
Waxaa miyaa su-aal qaba oo wax ku daraya?
Qolyaha kale uga faa'iida. Caaqil Maxamed, waa mahadsanta. Hoos baan kaaga tegaya. Thank you very much walaal, aad baan ku salaamaya.
Soo qabsada guestiga, soo gala, su-aalaha keena, sii daa masalo.
Caaqilka, hal su-aal baan qabaano.
Sii daynaya.
Caaqil, soo lagama fiicnayn madaxweyne aad dhistay inaad social media ka soo caydaa?
Lagama fiicnayn madaxweynahan dhisay inuu midihii geliyo, jeelka geeyo? Taama laga fiicna? Haa dhada ama maya?
Liibaanow, haddaad dembi geysato dee waa lagu xidhayaa.
Dee dembigayga markaa muxuu ahaa? Ii sheeg. Aan ahayn banka qol cadi baa aragtay ayuu yidhi inaga daaya.
Dee dantaadii baad ka dhex garan weyday xukuumadda.
Maxay weeye? Sheeg dee, sheeg. Haye, maxaa lagu xidhay?
Eeg, eeg, barta waalida Liibaan aan banka qol caday baa bilayskana lagu qoray, maxkamadana lagu qoray, odayaashii reer Gabdoona saxeexeene. Dembiga aan geystay maxay tahay? Banka qol caday hala xidho, ma inaga daa madaxweyne, bas waa intaa.
Dee banka qool caday inaad lunsataabaad rabtay aduu qandaraaska.
Haddaan lunsanayo, dee haddaan lunsanayo cidlagalaana reer Gabdoon baan ahay, 100 sanaan deganaayay. Miyaan lunsado ka xidha anagu? Makaar baan la wareegay. Yarku waa ciyaal.
Dee 100-ka sane sawti lagaaga hayay xagga sare miyaad timaadi dalka?
Waa ilmo yar weeyaan, iska daayo ordoo iska.
Ha, waa ilmo yaroo dhalinyaro
Waa ciyaal weeyaan.
Waan dareemay.
Haa, carruur wey, carruur wey. Anna waa dejiye, iska raaxaysa adeer. Kaa weynta baashadii waxaan waxaa nagu waal meesha dad habaad cuntay iyo waxbaa.